Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen dalka Jabuuti. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale shacab weyne fara badan. Booqashada madaxweynaha ayaa waxay salka ku haysaa sii xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale sida loo soo afjari karo xiriirka madmadowga oo muddooyinkii lasoo dhaafay labada dhinac soo kala dhexgalay. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalka Jabuuti waxaa kulamo uu la yeelan doonaa madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi Jabuuti. Safarka Jabuuti ee madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Jabuuti walaacay ka muujisay baaqii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey Asmara intii uu ku guda jiray booqashadii Eritrea uu ku joogay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.